Wallaahi inaan la kala baxeen haddaan la ii soo celin beesadii la iga cunay. Raxan weyn, lacagta ii soo celiya. Anay lacagtan dhibaan ku keenay 300,000 oo qoys ayaan dhulkoodii ka dhacay.
Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale maaha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammaynin. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex stateyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneed, stateyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaan isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa. Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynow, noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Owrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo labiyo.
Aqoon kororsi ku saabsan baaritaanada maaliyadeed ee isbarbar socda oo ay sameeyaan hay-adaha ilaalinta sharciga, ayna soo qabanqaabisay xarunta warbixinada maaliyadda FRC, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka aqoon kororsiga waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota hay-adaha muhiimka u ah baarista dembiyada maaliyadda dalka. Farxaan Cabdixakiim Faarax oo ah madaxa waaxda dembiyada dhaqaalaha ee xarunta CID oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sheegay in kulankan uu muhiimad weyn u leeyahay dalka, isagoona u mahad celiyey xarunta warbixinada maaliyadeed ee FRC oo soo qabanqaabisay kulankan.
Hanaanka baarista dembiyada lidka ah dhaqaalaha iyo kuwa danaysan oo maantay halkani looga faa'iidi doono saraakiishii shaqadaasi ku xil dheereed iyo kuwii loo diyaarinayay in ay helaan baaxadda ama capacity building la xiriira dembiyada dhaqaalaha oo xiliyadan dambe waddanka aada u soo kordhay. Runtii mudnaanta iyo muhiimadda wanaagsan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay maantay in dhalinyaro Soomaaliyeed ee saraakiil ah ay u noqdaan hoggaanka iyo indhaha la xiriira dalkani xilligii burburkii wixii ka dambeeyey. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiisha hawshaani kasoo qaybgalayso iyo in ay ka faa'iidaystaan cilmiga iyo manaafacaadka ku jira.
Gaashaanle Dhexe Axmed Ciise oo ah hoggaanka qorshaynta iyo tababarada ciidanka belayska oo si rasmi ah u furay aqoon kororsigan ayaa ku ammaanay FRC qabashada kulankan, isagoo sheegay in booliisku ay diyaar u yihiin sidii si dhow ay ula shaqayn lahayn xarunta warbixinada maaliyadda FRC.
Sharaf weyn bay tahay markii horreysay inaan imaado. Waxaa kaloo salaamayaa maamulka FRC oo runtii muddo ka shaqaynayay tababarkan runtii qiimaha u leh ee qaranka Soomaaliyeed. Markay halkaa marayso, kulley annaga ka booliis ahaan aadaan xoojin doonaa, ula shaqayn doonaa sectionkan iyo dhammaan hay-adaha.
Aqoon kororsigan oo 3 maalin ka socon doona Muqdisho ayaa waxaa xarunta warbixinada maaliyadeeda FRC ay ugu gol leedahay sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu ciribtirayo Dembiyada la xidhiidha maaliyadda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin maalgelinta argagixisada, la dagaalanka lacag dhaqista. Waxaana loogu gol leeyahay in tababaradan sare loogu qaado khibradda hay-adaha baarista dembiyada maaliyadeed ee dalka. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Daahir, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha korontada bixiya ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana wasiirku booqday xarunta shirkadda Geeko oo ah xarunta keliya ee bixisa adeegyada korontada ee gobolkan Mudug. Wasiirka ayaa markii halkaasi uu gaaray waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda, kuwaasi oo kaga warbixiyey shaqada ay hayaan, baahiyaha jira iyo dadaalada loogu jiro tayeynta korontada gobolkan Mudug.
Maanta waa maalin weyn haddaan reer Geeko iyo guud ahaan Galmudug. Waxaa nala jooga wasiirkii korontada Galmudug, Wasiir Cabdullaahi Maxamed. Wasiir, soo dhawow, soo dhawow shirkadda korontada Geeko, xarunteeda weyn ee magaalada Gaalkacyo. Kaaga mahad celinaynaa adigoo dhowaan lagu magacaabay meelihii koowaad oo booqatayna ka mid ahaa Geeko. Aadaan ugu faraxsannahay. Wasiir Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay wasiirada cusub oo hadda la magacaabay dhowaan. Wasaaradaha Galmudug ka shaqeeya, halka wasaarad waxa weeye annaga aan wada shaqeynta la leenahay korontadu. Marka waa ugu mahad celinahay wasiirka booqashadiisa. Wasiir, shirkadda korontada Geeko waa shirkad private ah, ganacsatada Galmudug ay leeyihiin, iyagoo ay maalgeliyeen doorkii ay qaateen dowladda. Ilaa sideed xarumood oo degmooyinka ah oo gobolka Mudug ah iyo Galguduud isugu jira iyo xaruntii magaalada Gaalkacyo weeye. Galinsoor iyo Diriley iyo Hobyo iyo Wisil, Ceel Guule ilaa Xarxaar, Ceel Dibir. Shaqaaluhu hadda waxay ku jiraan aaladda fogaan aragga ah. Waxaasoo dhan waa degmooyinkii hadda toos bay kuma maqlayan, waa la hadli doontaa. Annagana shaqooyinkeena waan lahaa intaa ka wada xisaabsanaa. Ilaa iyo 120 shaqaalaha waa ka shaqeysa degmada. Doorkii dowladda qaanada xarumaha dowladda iyo jidadka iyo meelaha danyarta iyo masaajidka iyo qur-aanka waa free. Soo dhawow. Hadda waxaa noo socda, waxaan ka mid ahay shirkadda korontada Geeko, waxaa ka mid ahay shirkadii ku guuleysay mashaariicda horumarineed ee World Bank uu bixinahayay. Hadda kiiska ugu dambeeya gobogolaad bay ku jirtaa. Waa kaa mahad celinaynaa. Maamulkii sare ee boorka baa nala jooga, Xaji Muxudiin.
Xarunta weyn ee shirkadda, annagoo howl maalmeedkeena ku jirna iyo shaqadeennii oo aad nagala qayb gashay shaqadii iyo qaabka wax loo wado iyo aragtidaada un meesha inay shaqa ka jirtay in kale, aad baan ugu faraxsannahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa, waayo waxyaalo badan oo dhanka dowladda haddiise dowladnimo aysan jirin aan noo fududaaday baa hadda noo fududaaday, oo aad aan ugu faraxsannahay oo aan leenahay dowlad la'aan waxa ma suurta gasheen, waayo waxayna baraysaa nidaamka dowladnimada iyo baahida dowladnimada aan u qabno.
Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee gobolkan Mudug, Axmed Xasan Faarax, ayaa isla dhankiisa faahfaahin ka siiyey wasiirka howlaha shaqo ee wasaaraddu ka hayso gobolkan iyo guud ahaan adeega korontada ee magaaladan Gaalkacyo shirkaddu ay bixiso. Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Daahir, ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada shirkadda Geeko tayeynta korontada iyo adeega ay u hayaan bulshada, isagoona ka codsaday in bulshada looga raqiisiyo adeega korontada haatan suu yahay, isagoo dhanka kalena kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo Geeko, ahamiyad weynna ay u leedahay shacabka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay shaqaalahan meesha fadhiya iyo inta maqanba, sida quruxda badan oo hawsha loo wado, maamulka ay u wadaan. Dadka waa u roontiina, usii roonaada. Dadka waa u roontiina, xoogaa usii roonaada. Serviceka bixinaysaana waa service aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi korontadan hal marna magaalada ma baxdo, waa day and night, waa taagan tahay, problem kuma yimaado. Waxaasna waxaa keenaya waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyey. Waxaa la yidhi shaqaalo badan baa jooga, xoogaa wax kusii dara asagana, si ay ragga maaragtay banaanka waddada wax bartay oo banaanka jooga ay shaqo u helaan.